Warbixin ka soo baxday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlay shilalka dhacay sanadkan aynu ku jirro ee 2024-ka, khasaarihi ay geysteen. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in ay dhaceen shilal gaadhaya 780 in ka badan. Waxaana ay sheegeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 30 qof. Warbixintaasi oo faahfaahsan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka soo baxdayna waxa ahayd sida tan. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin ka soo saaray shilalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo badanayay, islamarkaasina sababay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Warbixin ka soo baxay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu yidhi sidan: maadaama oo lagu jiro maalmaha dabaaldegga xuska 18-ka Mey, waxaanu bulshada reer Somaliland guud ahaanba xasuusinaynaa in xiliyadan ay soo kordheen khataraha shilalka baabuurta, kuwaasi oo waxyeelo naf iyo maalbala geystay. Sanadka 2024-ka ee aan weli dhammaanin waxaa Hargeysa Group Hospital soo gaadhay, ayaa lagu yidhi qoraalkan, 782 shil, waxaana ku dhintay shilalkaasi 35 qof. Iyadoo lasii kala qaadqaaday bilaha ay shilalkan kala dhaceen iyo dadku siday ugu dhinteen ayaa waxaa lagu yidhi qoraalka sidan: January 2024-ka 163 shil ayaa dhacay, dhimashaduna waa laba qof. February 2024-ka waxaa dhacay 128 shil, dhimashaduna waa lix qof. Maaraj 2024-ka 208 shil ayaa dhacay, dhimashaduna waa 10 qof. Abril 2024-ka 181 shil ayaa dhacay, dhimashaduna waa toddoba qof. May 2024-ka 102 shil ayaa dhacay, dhimashaduna waa 10 qof, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi lasii raaciyey: sababaha ugu badan ee shilalkani soo dhacay waxaa sababay: 1, xawaaraha gaadiidka lagu kaxaynayo oo sarreeya. 2, caafimaadka indhaha dadka baabuurta wada oo wanaagsanayn. 3, gawaadhida oo isku dhaafaya meelo aan ku habboonayn in la isku dhaafo. 4, mukhaadaraad badan oo la isticmaalay. 5, waddooyinka oo qaarkood ay cilladaysan yihiin. 6, gawaadhida la isticmaalayo oo aanay xaaladoodu fiicnayn, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkii ka soo baxay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi lasii raaciyey oo lagu yidhi qoraalkan: fiiro gaar ah, tirada dhimashada iyo dhaawacana soo gaadhay waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay u badan yihiin haween, khaasatan labada waqti ee ugu badan ee shilalkuna ay dhacaan haweenku waa xilliga aroorta hore ama kalahaada iyo wakhtiga galab carowga ah ama maqaaribta, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagaga hadlay shilalkan lagagana digay.